Shirguddoonka Golaha Guurtida Somaliland ayaa dib ugu celiyey Golaha Wakiilada Somaliland kabedelkii lagu sameeyey xeer 14 iyo xeerka doorashooyinka guud ee Somaliland. Balse shirguddoonka Golaha Wakiilada ayaa iyaguna dib ugu soo celiyey xeerkan, iyaga oo diiday inay qabtaan maadaama ay hore u soo ansixiyeen. Waxaanuu Golaha Guurtu sheegay in 46 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiiladu ay soo gudbiyeen warqad ka dhana xeerkan ay maanta celiyeen. Warqadda ay ku soo celisay xeerkan Golaha Guurtidu ayaa u qornayd sida tan: ku socotaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: celinta wax ka beddelka iyo kaabista xeer nambar 19 2022-ka iyo xeer nambar 14 2011. Mudane guddoomiye, annagoo tix raacayna xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 19 2020-ka iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14 2011-ka ee golaha wakiiladu usoo gudbiyey Golaha Guurtida taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, annagoo tix raacaynaa warqadii dacwadda ahayd ee ay soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada oo tiradoodu dhammayd 46 mudane, kuna taariikhsaneed 20-ka bisha sagaalaad 2022-ka, dulucdeeduna ahayd in ansixinta wax kabeddelka labada xeer aan loo marin sifo sharciga waafaqsan artikal 45 farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 24aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, markaanu aragnay tala soo jeedinta sharci ee la taliyaha sharciga ee Golaha Guurtida, markaanu yaqiinsanay in xildhibaanada Golaha Wakiiladu ku kala qaybsan yihiin hanaanka sharciyeed ee loo maray ansixinta wax kabeddelka kor ku xusan, sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay wax kabeddelkaasi khilaafku ka taagan yahay aan golaha la horkeenin, dibna loogu soo celiyo golihii soo gudbiyey si ay xal iyo is-afgarad uga gaadhaan. Saasi waxaa lagu yiri warqad ka soo baxday Golaha Guurtida oo ku saxiixan yahay guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ahayd in xeerkaasi la horkeeno oo mudanayaasha Golaha Guurtida si looga doodo, waxaanay ku eedeeyeen shirguddoonka Golaha Guurtida inuu xeerkaasi dib ugu celiyey golihii uu ka yimid iyagoon soo hordhigin golo weynaha. Sidoo kale, xeerkan ayaa khilaaf ka dhex dhaliyey Golaha Wakiilada oo iyagu kala qaybsamay laba garab. Isku soo wada duubo, xeerkan oo dadka u dhuun dalalo siyaasadda Somaliland ay aaminsanaayeen inuu xal u yahay khilaafka ka taagan Somaliland ayuu isagii khilaaf kale sii abuur, haatanna ay isku tuurtuurayaan labada gole ee kala ahaa Guurtida iyo Wakiilada. Balse waxay su-aashu tahay, xeerkan in Golaha Guurtu soo celiyo yay din ugu jirtaa xukuumadda iyo mucaaridka iyo sidoo kale ururada siyaasadda ee aan loo hayn sharcigoogii?